Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mida barnaamijyada caafimaadka ee ka baxa shirkadda Yuha, oo aynu caawa ku eegeyno ciladaha jidhka biniaadmiga ku dhaca mid ka mid ah oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, ama waxaan af Soomaaliga loo yaqaano burooyinka. Burooyinku af Soomaaliga dee waa buro, oo wax weeyaan marka buro laga hadlayo, burooyinkaasi innaga lafteenaba dawaadiga arko waxay leeyihiin noocyo kala duwan. Waxaad arkaysaa buro maaleed mid la yidhaahdo, waxaan maqlay kuwo loo yaqaano buro biyood oo ay Soomaalidu taqaano buro biyood. Yani waxa weeyaan waa cyst, waxa weeyaan waa maal ay biyo ka buuxaan. Waxaa jirta mid, ma garanaysaa, ama loo kala saaraa burooyinka sida dee marka laga hadlayo cilmigan caadiga ee sayniska ama medical science-ka ama cilmiga caafimaadka, waxaa loo kala saaraa saddex nooc. Kow, nooc la leeyahay waxba ma qabaan oo wax kansara ma laha, inta badanna dawooyin looma qaato, waardiya unbaa laga haya, waa la ilaaliyaa, gaadh baa laga hayaa bal inay dee cillad keenaan iyo in kale. Iyo kuwo la yidhaahdo precancerous tumor, oo macnaheedu yahay tumor caadiya oo benign ah. Kuwa caadiga ah een kansarka lahayn benign baa lagu yidhaha Englishka. Marka kuwo benign ah way ka tagtayoo kansarna may gaadhinoo waxaa la yidhaha precancerous tumor, oo macnaheedu yahay kansar bay soo noqon ayay ku dhadhowdahay inay noqoto ama ku sii socotaa, iyo tii kansarka. Marka kuwa kansarka waxay kuwa kale kaga duwan yihiin, sida dee la aaminsan yahay, in ay unugyada ay ka samaysan tahay buradaasi ay u gudbaan nudo iyo unugyo kale, ama ay, magaranaysaa, boodaan oo meel kale ay isla markiiba ka muuqdaan. Waxaa la yidhahdo metastatic tumor ama metastatic cells, oo ah unugyo kansar leh oo la aaminsan yahay inay unugyadani waxaan boodboodaya meelahan marba haddana lagu arkay, iyadoo matalan maanta qoorta meel cayiman oo la ogyahay lagu arkay ayaa laga yaabaa berito qoorta dhinaceeda kale in lagu arko, haddana lagu arko meel kaleo jirka ka mid ah. Marka metastatic cells baa la dhahdaa. Waxa loogu bixiyena waa waxyaabo aan anigu aad iyo aad uga soo horjeedo oo fikrado aada u khaldan. Waayahay, xaaladooda guud ama sida ay dunida ka yihiin waa maxay? Maxaa lagu gartaa burooyinka? Dee dabcan marka laga hadlayo conditionska ama xaaladaha caafimaad darro ee qofka bini aadmiga ee kala duwan uu ka cawdo, qaar ka mid a dibadda laga arkaa, in badanna gudahay ku jiraan. Qofkuna haddaanu isagu baaritaan samaynin ma ogaado inuu leeyahay buro gudaha kaga jirta. Burooyinka dibadda dee waynu garanaynaa, qoortay ka soo baxaan, dhabarkay ka soo baxaan, madaxay ka soo baxaan, dhuuntay ka soo baxaan, feedhahay ka soo baxaan, kilkilooyinkay ka soo baxaan, waxay ka soo baxaan meelo badan, jilbahay ka soo baxaan. Meel aanay ka soo bixin oo dushii ma jirto. Sidaas si la mid ah meel aanay ka soo bixin oo gudaha jidhkuna ma jirto. Maskaxday ka soo baxdaa, xididada dhiigga qaada derbiyadooda iyo waxaa la yidhahda epithelial tissue-ga oo ah cervixkan ama gudahan hoose ee xididka derbiga ama gidaarkaas ayay ka soo baxdaa, makaanka dumarkay ka soo baxdaa. Marka laga hadlayo locationka ama meelaha ay ka soo baxaan burooyinku, marka runta laga hadla waa jidhkao dhan, waayo neerfayaashay ku dul samaysmaan, lafahay ku dul samaysmaan, markaa jidhkao dhan wey, gudo iyo dibadba, waanay noocyo badan yihiin. Oo iminka dee haddaynu tabinaynka loo yaqaano ama loo yaqaano inaanay kansar ahayn, burada aan kansarka ahayn laftooda ayaa dee aada iyo aada u noocyo badan, oo kuwa ka soo baxaya madaxa iyo indhaha iyo agagaarkiisa, kuwa ka soo baxaya maskaxda gudaheeda, kuwa ka soo baxaya, sidaan hore u sheegay, xididada dhiigga, kuwa ka soo baxaya dhabarka, miskaha, barida, meeshay doonto. Macnaheeduna waa maxay? Sideedaba waa maxay buro ama tumor? Waxa weeyaan waa unugyo si khaldan oo aan sidii sax ahayday unugyada looga bartay ama caadigoodu ahaa ka duwan. Waa unugyo isugu imanaya, ururaya, oo qaabkoodii, muuqaalkooduba iyo firfircoonidoodu iyo siday u dhaqmayaanba ay ka duwan tahay unugyada kale ee caadiga. Waayahay, waxaynu magacaabnay muuqaalkooda guud. Marka laga hadlayo muuqaalka burada lafteeda kama hadlayno, muuqaalka guud ee caafimaadka dunida ee khaasatan khuseeya burooyinka wax ka qabadkooda. Runtii sidaan horeba ugu celceliyey, Waxay ka mid yihiin burooyinka iyo xaaladahoodu xaaladaha laga dhegala yahay ee sida khaldan loo abbaaro, ee aan la fahmin, ee wixii keenay la garanaynin, ee dabeedna xallintoodu ay ku adkaatay dhakhaatiirta dunida. Maa kuwa Soomaalida oo keliya, maa kuwa Afrikaanka, maa kuwa Eeshiyaanka, waa kuwa Yurub, kuwa Maraykan, kuwa Kanada, kuwa China, kuwa meel kastoo dunida ka mid a. Waayo horeynu sheegna, waxaanu nidhi niyo cilmigana sayniska ama medical science la dhaha caafimaadka wax aada u weyn inay ka khaldan yihiin baan soo xaqiijinay. Waxaasina waxa la sameeyey waxa la dhaha global standardization, dunida in laga simo standard, wax isku mid ah oo isku si ah oo isku contents u badan ayaa jaamacadihii medical science lagu dhigaa. Marka dhakhaatiirtu markay digriga baranayso, dee dhakhaatiirta Africa iyo kuwa India iyo kuwa Bakistan iyo kuwa Bangladesh iyo kuwa maxaa ladahay Europe iyo kuwa Canada, kulli waxaad moodaa macallin keliya inuu wax u dhigay. Waayo casharada la baranayo iyo fakerka la baranayo iyo waxa laga aaminsan yahay cudurrada iyo waxa laga aaminsan yahay calaamadaha lagu garto iyo waxa laga aaminsan yahay inay tahay dariiqii iyo wixii wax lagaga qaban lahaa, wixii oo dhan waa iskaga mid. Marka macnaha maxaa soo samaysmaya? Waxa samaysmaya dhakhaatiir isku mid ah oo isku faker ah. Waayahay, taa horeynu ugu celcelinay. Xaaladan burada ama bura samaysanka ee jidhka qofka bini'aadmiga ah gudihiisa ama dabadiisa ay bura ku samaysmaysaana wuxuu ka mid yahay aqoontaa khaldan ee faraha badan ee ay dhakhaatiirta dunida oo dhani ka siman yihiin. Taasaa markaa keentay in burooyinka ay iyaga laftooda dee aan guul buuxda laga gaadhin. Matalan, waxaad arkaysaa qof lagu odhanayo buraa laga qalay madaxa, way soo noqonaysaa oo soo noqonaysaa oo soo noqonaysaa. Waxaad maqlaysaa iyadoo lagu odhanayo gabadha makaanka ama ay qof dumar ku imanaysa odhanayso burooyinkan la yidhaha fibroidska ayaa makaanka layga saaray oo layga jaray, mid may ahayn, way badnaayeen, ama mid bay ahaydoo tii marka layga jaray baa muddo yar kabacdi haddana mid kalaa timi oo mid labaad baa timi oo mid saddexaad baa timi. Waxaad arkaysaa mid lagu odhanayo waa laga jarayoo yay sooba noqonin oo may soo noqon, laakiin calaamadihii qofku markuu dhakhtarka u tegayay u horreysay, ilaan qofkani kuwa gudaha oo dhan ma ogaan karaba. Markaa ama caloosha iyo abdomanka hoosoo xanuuna ahaado, ama gabadhoo dhiig midhan ka soo magaranaysaa ka bilaabma ha ahaato, ama waxaan rahay calaamado kale oo qofku ka cabanaya ha ahaato, calaamadihii uu qofku ula tegay dhakhtarka ee dabeedna markii la baadhay layidhi buraanu kaa helay, marka buradii la jaro haddana calaamadihii weli way jiraan. Eeg, waa waxyaabaha loo baahan yahay in maskaxda laga shaqaysiiyo. Haddii ay maado ama shay ama wax la yidhi iyadaa waxaa keenaysa oo calaamadahaad ka cabanayso iyadaa samaynaysa, haddii la gooyo waa inay calaamaduhu tagaan. Hadday tegi waayeen macnaheedu waa maxay? Wixii cudurka keenayaba maaha. Waa dee iyada lafteeda waa cudur oo waa dhibaato, laakiin dhibaato aan ahayn wixii calaamadaha samaynaya wey, waa dhibaato ka mid ah calaamadaha. Sidaa darteed fikrada aanu kaga duwannahay waxa weeyaan ee aanu aaminsannahay wax kale. Iminka haddii aad eegto oo aad dee meel kasta ka baadho, waxa laga aaminsan yahay tumoriska ama burooyinka, sababta dhabta ah ee keenta lama garanayo. Waa la malaynaya, waxa la leeyahay malaa sunaha iyo kiimikooyinka iyo malaa cuntada iyo malaa waxan ayaa keena, laakiin the true causative agent waxay ku diiwaan gashan tahay unknown, lama garanayo. Waayahay, haddaba teeni baynu gelaynaa. Taasi waa fakarkii iyo nasiib daradii ka jirtay medical science-ka iyo caalamku siduu dhan yahayba ee ku wajahnayd burooyinka. Burooyinkaasi waxaynu horta marka hore gudagelaynaa siday ku iman karaan. Muftaaxa koobaad ee in wax laga qabto ka horeeya waa in la fahmo horta waxay yihiin iyo meesha ka imanayaan iyo siday ku imanayaan. Sidaan anigu u aqaano ee in badan baaritaanada ku sameynayay, ee marka sidaan u aqaano loo qaabilo ee dawooyinka ku habboon loo isticmaalo aanu xaqiijinay inay baaba'aan oo intooda badan qofka talada qaata aanu ku guulaysano, waxa weeyaan waa sidan: unugyada jidhka bini'aadmigu intaanu kansarna noqon, intuu sidii dhirta Kaymaha ah isu soo ururona aanu wax tuulan oo jidhka kale ka soo baxsan oo waslad jidhka ka soo dhex fuurtay intaanu noqon, waa inay dhibaata jirtaa. Si kale oo unugyada qofka oo laf iyo cadba ka caafimaad qaba, oo dhiiggu nadiif yahay, oo qulqulka dhiiggu uu yahay, ma garanaysaa, kaamil, oo habdhismeedyada aynu soo tirnay 10-ka ahee qofka caafimaadkiisuba ku xidhan yahay ay warshad waliba si taama u shaqaynayso, unugyadu intay isu yimaadaan iskama soo ururi karaan, oo dabeedna caabuq iyo infection ma samayn karaan, oo dabeedna qaarkood intay kansar noqdaan ma boodboodi karaan. Waxa khaldani waxa weeye ee aan la fahmini ee aan maanta u sheegaya dhakhaatiirta iyo wax alla wixii medical science ku lug leh, ama nurse ahaadaan ama caafimaad ha ku jiraan kale, iyo dee bulshadaba, dadka bukaan ama iyaguba buka. Waxa weeye horta waxaynu u baahanay intaanad fahmin cidda Ilaahbaa dawo leh, cidda wax ka qaban karta intaanad horta qiimaynin, waxaad u baahantay inaad qiimayso cidda taqaanay waxaan fahmaysaa. Taasaa muhiima. Marka waxaan idiin sheegayaa, buradu waa unugyo ka mid ah unugyo jidhka oo dhan oo cilladi ku jirto. Marka sunta iyo jeermiskaanu in badan ka hadalnay ay jidhka soo galaan ee ay ku soo bataan ee ay ku soo ururaan ee ay ku soo ururaan, ayaa waxa dhacda aakhirka dambe unugyada qaarkood inay caabuq iyo cillad qarsanayaan oo ay ku jirto, dabeedna ay isu soo ururaan, dabeedna ka soo dhex fuuraan jidhka. Marka hadda eeg ciladii inay unugyadu sidaa u dhaqmaan oo behaviorka la yimaadaan, ciladii keentay jidhka way ku dhan tahay, laakiin ciladaasi marba meel ayay ka soo foocaysaa. Waa waxyaabaha keena laba arrimood. Waa waxyaabaha keena inay inta badan, kulligood maa, inta badan markay bura soo baxdo, ama kansar ha ahaato mayay ahaanin, wax had iyo jeer way fidaa, way soo weynaanaysaa. Waayo unugyadii ciladu gashay ee jidhkoo dhan ahaa ee dabeedna qaybtani ay ugu sii darayd ayaa sabalaygii xumaa ama qulqulkii iyo quudintii xumayd ee jeermiska iyo sunta ahayd ayaa unugyadan weli ku socota. Dhiiggiibaa markaa markuu qofku sii weynaado ee suntiisu soo korodho, maalin maalinta ka dambeysa dhiiggii 2 sano ka hor sunaysnaa laakiin suntiisu ay nasilnayday, waxoogaa ay dhinnayd, iminka suntii way soo badatay, xididadii way soo yaraadeen, oxygentii hoos bay u dhacday, carbonta jirka ku soo badatay. Cilada xaaladda guud ee jirku guud ahaan ayuu aada u soo sunoobayaa. Markaa way soo foocaysaa, way soo badan, way sarey u kacaysaa, markaa way ballaaranaysaa, sarey u soo muuqanaysaa. Maxay kaloo samaynaysaa? Calaamadda ay ka yaabeen waxa la yidhahdo metastatic cells la yidhaahdo, ama la moodaya unugyadii iyo kansarkii oo boodboodaya. Waxa weeyaan jidh marka horeba ciladu ku dhan tahay ayaa marba meel ay ka soo foocdaa. Markaa maaha unugyadii kansarka lahaa ee loogu hor arkay ama buradii ugu horreysay soo baxday waxaan booday meel kale haddana ka fadkudiyey ama ka hilaacay, maaha iyadiioo booday maaha. Waxa weeyaan supply jermis iyo cillad iyo wasakhabaa jirka ku socda. Unugyadu way kala noocyo duwan yihiin oo tissuega ay ka samaysan yihiin baa kala duwan. Oo matalan dee waxaan la yidhahda epithelial tissueska, connective tissuega. Tissue markaan leeyahay waxaan ka hadlayaa waa nudo af Soomaali. Markaa nudo qaarna ay muruqyada qaabilsan yihiin, qaar smooth muscleska waxa la yidhahda qaabilsan yihiin, qaarna ay nudaha isku xidha jidhka sida seedaha iyo boqonaha iyo waxaa nudahooda iyo nudaha epithelial tissueska markii dhawata ka warramayo, inta badan caloosha iyo xididada derbigooda gudaha iyo waa waxa weeyaan waa muruq ina wey, haddana waa labeen aad moodo sululaxa wey. Markaa maadaama tissueyadu kala duwan yihiin oo kala adkaysin badan yihiin, jeermis iyo sun jidhka ku dhan oo soo kordhaysa oo soo badanaysa ayaa meelaha qaar ka bilaabmi karta. Hase yeeshee maadaama jidhku isku dhadhow yahay, tii maanta halkan ka bilaabantay meel kaloo iyana soo bislaanaysa sidii midhihii dhirta oo kansarka ama tuumarta magaranaysa unugyadan samaynaya buradu ay waqtigii ay ka soo fooci lahaayeen lagu dhow yahay ayaa iyana jirta. Marka waxaad arkaysaa tanaa wiigan timi, hadday doonto maalmo yar kabacdi meel kale haddana ka muuqatay, haddana wiig kabacdi meel kale, tii hore way sii weynaatay. Hadday doonto waxa weeyaan meelo badan oo aan laga filayn bay ka soo baxaysaa. Marka macnaheedu taa waa maxay? Sidaas ayay ku yimaadaan burooyinku.
Sababta ay la moodo inay boodboodayaan na waa sidaa. Marka la leeyahay ilan marka laga hadlayo mid kansar leh iyo mid benign ah oo aan kansar lahayn, burooyinkii labadaa loo kala saaray. Waxa ugu weynee ta kansarka kansar loo yidhi waxa weeye meelo badan baa lagu arkaya, way fidaysaa, si waalan bay u fidaysaa, unugyo iyo nudo aan hore u lahayn caabuqan bay gaaraysaa, meel kale haddana lagu arkayaa. Marka iyadiyo fidaysa oo haddana ma garanaysa boodboodayso sidii dabka. Runtii sidaa ma waxa weeyaan cillad guud oo jidhka ku jirtay oo maalinba maalinta ka dambe iska soo daraysa ayaa markii ugu koowaad calaamadda meel ka muujisay. Meelo kale oo iyana iminka sidii midhihii dhirta soo bislaanaya ayaa jira oo iyana ay dhowaan ka muuqan doonto haddaba waxba laga qaban. Tii iminka jirtayna inay ballaarato iyo inay sare usoo kacdo iyo inay xaaladda ay ku jirto aada u qaribanto, dheecaan iyo milil iyo wax keento, inay jirka hoos u qodo, inay dhul dhan laga socon kari waado ama uu qofku qayle iyo cabaad kala joojin kari waado, waxaasoo dhan bay keenaysaa. Waayo? Because waxay sababtii waxanba dhalisay oo muddo dheer jirka kusoo qarsoonayd ayaa iminka meel ay qarqarxayso ayay maraysaa. Marka runtii jirkii oo qarqarxaya wey markaad si kale u tiraahdo, oo ay suntii iyo jeermiskii ka sayd caleeyeen. Waayahay, markaynu markaa burooyinkiisaa u qeexno ee waxaanoo magac la kala bixiyeyba aanay waxyaabo kala duwan ahayn, cillad guud oo jidhka kasoo fuurfuuraysa, marba meel ka fuuraysa, markaynu sidaa u fahano, sideebaa ugu wanaagsan markaa lagu daweeyaa? Ilaah baa dawo leh. Sida ugu wanaagsan waxa weeye in la qala maaha, in la gooyo maaha. Haddii aanay, way jiraan xaalada aan anagu odhan lahayn ha la gooyo, haddii aanay xidid qulqulka dhiigga qaabilsan oo halbowle ah haddaanay block garaynin, blockage ku samaynin, yani haddaanay gebigiisaba xanibin oo qulqulkii dhiigga is hortaagin, ama aanay nervous systemka jidhka iyo neerfayaashan intaa fariimaha jidhka isu dirayee dareenka iyo ma garanaysaa dee xiskan dhan aynu wax ku dareemayno dhan iyagu ka dambeeya, haddaanay kuwaa laftooda intay ka dulbaxdo aanay kala xanibin oo markaa fariintii qulqulaysay ee qulqulkii aanay joojin, oo macnaheedu yahay jidhku sidiisii kale u shaqaynaya laakiin buradani ay jirto dee dhibna soo wado la arko, wax weeyaan annagu ma goyno, goyntuna ma aaminsan inay tahay dariiqii saxa. Marka haddii aynu eegna sida ugu fiican ee wax lagaga qaban karo ama sida anagu u shaqeyno, waxa weeye maadaama ay buradani kasoo foocayso unugyo cillad iyo cudur leh oo sun iyo jeermis muddo dheer ku ururayay, oo runtiina ay markaa dee buradu aanay cilladii ahayn. Eeg iminka matalan waxaad arkaysaa qof baa calaamada ka cabanaya, calaamadihii markuu ka cawdo dhakhtar buu u tegaya, waa la baaraya. Marka la baaro waxaa la odhanayaa bura makaankaaga taala, matalan gabadh baasaa lagu odhanaya. Buradii lagu sheegay marka laga gooyo ama laga qalo calaamadihii ma tegayaan. Sidan markii ugu horreysay aan sheegay, calaamadihii uu ka cabanayay noocay doonan baa ma tegayaan. Markaa dee taasaa ku caddaynaysaa haddii ay tahay wixii waxaan keenayay marka meesha laga saaro inay calaamaduhuna raacaan bay ahayd oo aanay jirka calaamaduhu kusoo harin. Marka maxaan samaynaa? Waxaan eegnaa aqoontaas, waxaan adeegsanaa markaa maadaama ay burooyinkani yihiin unugyo ciladaysan oo unugyada jidhkao dhan ka mid ah oo imaka meelihii ugu nuglaa ka muuqanaya, oo markaad si kale u tirahda cillad guud oo jidhka in badan ku jirtay oo qarqarxayso jidhka hadda kasoo muuqmuuqanaysa, maadaama ay sidaa tahay sida ugu fiican waa sidee? Xal maaha markaa in la gooyo haddaanay sidan hore u sheegay ama neerfa haysanin ama xidid dhiigga qaada aanay ku fadhiyin oo aanay markaa dhiigga halkaa ku celin. Inta kale oo dhan waxaan samaynaa oo Ilaahay nagu guuleeyaa inta badan in aanu jermis iyo suntay ka soo farcantay ee keenay inay unugyadu sidaa u dhaqmaan oo ama soo buurmaan ama caabuq yeeshaan, inay boodboodaan oo kuwa kansarka dee loo yaqaanay marmar meelo kale iyadoo halkan lagu ogaa haddana ay si waalan u fidaan ama meelo kale. Iminka waxaan garanayaa nin suulka cagta ayaa infection kaga dhacay. Waxaan idin tusaya yani siduu isugu xidhan yahay jirku iyo sida khaladka. Suulka cagihiisa mid ka mid ah ayaa caabuq kaga dhacay. Xal kale ilaan waa aqoontii waxaan keenaysay baa meesha ka maqane. Ninkii waxaa lagu taliyey in suulka la gooyo, waa la jaray, waa Burco, waan xasuustaa, waxay waqti fog oo dee 1984 iyo meelahaas ahayd, 85. Markii la jaray baa haddana markiiba caabuqii waxaa lagu arkay cagta Halka rays magaadhada la yidhaha, qofku waa cagta uu dhulka aanu inta badan taabsiinin markuu kabalaan ku soconayo, tiina waa la jaray. Halkaa markii lagu arkayna waa la gooyey. Haddana qoobkii baa lagu arkay sare, enkalka meeshan la yidhahda ee boqonaha qoobka, tiina waa la jaray. Dhudhunkuu dhex galay, waa la gooyey. Lowguu dhex galay, waa la jaray. Halka bowdada la yidhahdo ama cajirada waxa la yidhahda, lugta bartankeeda ayaa laga gooyey. Misigtii baa la gooyey. Misigta markay halkay kaba timaado ilaa sal dhan la jaray, darajadii ka dambeysay waxay ahayd inuu u dhinto. Ilahay naxariis wanaa ka waraabiyo. Ninaan qaraabanahay buu ahaa, adoon magaciisii iyo aabbihiiba garanayo. Maxaan uga jeedaa? Aqoon darradaa keenaysay. May ahayn in la googooyo qofka, waayo jidhku wuu isku wada xidhan yahay, xididaa isu wada keena, dheecaano iyo biyo iyo waxbaa ku wada socsocda, hawooyin baa ku socda, dheefshiid baa intaa soconaya. Wixii jidhka soo galaa meel qura kuma koobna, waa cillad jidhkoo dhan ku jirta. Markay sidaa tahay, xidido ayaanay raacsiisan tahay iyo neerfayaal. Markaa kama guulaysan kartid haddaad tidhahdo xidid dhereeran oo maskaxda ilaa cagaha isku dhereeran oo seerkad ah oo xidhan oo tiradooda Ilaahay un ogyahay, cilladda gashay ee muruqyada oo dhan lagu waraabiyey ee aan meel ka fayoobi jirin, ayaan markan meel ka arko ay qaraxeedii ka bilowday ayaan meeshaa goynayaa. Dabeedna hadday ila durugto meel meeshay gashay halka kale aan ku arkana waan goynayaa. Waa waaliseedii wey, waa aqoon darrada halkii ugu dambeysay. Waxaa fiican qofkoon la taaban jidhkiisa in laga shaqeeyo oo tin iyo cidhib wixii cillad iyo cudur lagu tuhmo in laga shaqeeyo. Taasaan marka alxamdulilah rabbil caalamiin anagu isticmaalnaa. Marka dee dad badan baan ku guuleysan. Waxaa fiican wax markaa waxa weeye, ama sida ugu fiican aan sameynaa waxa weeye, jidhkaan isku daynaa inaan nudihiisa iyo unugyadiisa wax alla wixii cillad iyo cabasho ku jirta inaanu Ilaahay la kaashano, dawooyin ku habboon inaanu isticmaalo. Taasaa keentay markaa dawooyinkan Formula 10 iyo kuwo cusub aanu iminka keennay oo runtii kana jaban, waxtarkana aan waxba ka dhicin. Formula 10 oo aanu iminka keennay waxay ku jihaysan yihiin dhammaan dawooyinka iyagu. Waxaananu bixinay Mode, naanaysteeda Mode. Magaceeda scientific waa Cosby, laakiin Mode waa magaceeda naanaysta ah. Naanaystaasi marka waxa weeyaan waa mother of all diseases, hooyada cudurrada oo dhan. Wax alla waxaa 300 midba qeybba waxa loo aaneeyey. Dee in badan baan ku celceliyey, ee qaar la yidhi jirkaa isburburinaya, ee qaar la yidhi kaneecada keenta, ee qaar la yidhi jiirkaa keena, ee qaar la yidhi waxaa keenta bacteria hebla ama virus hebla. Xabadi kama jirto. Suntan iyo jidh iyo jeermiskana hadday jidhka ka dhammaadaan oo laga nadiifiyo, qofku wax xanuuna ma qabo. Qof duuban oo isku giijisan oon hilib baraqbaraqsan lahayn oo dhiiggiisu xawli u qulqulayo sidii loogu talagalay, oo dhiiggu halkii ugu sarraysay nafaqada iyo nuxurka yahay, oo halkii nadiifta ugu sarraysay uu taagan yahay, oo oxygenta iyo carbon balanceku uu fiican yahay, oo homeostasiska kale jidhka qabowgiisa iyo temperaturekiisu uu wanaagsan yahay, oo waxaan la idhaahdo metabolismka iyo energy u bedelidda, ma garanaysaa, jidhku ay fiican tahay. Jidh taam ah oo gudo iyo dibad ka caafimaad qaba ayaa samaysma haddii qofka jeermiska iyo suntu laga saaro. Wixii buro ku jirtaa marka maxay samaysaa? Waxay samaysaa way yaraataa. Waayo marka sabalayga qulqulka wixii waraabinayay marka laga xidho ee ay jeermis iyo sun ay ku baxdaba weydo, ee laga bilaabo maalintaa uu qofku dawooyinka iyo brogaraamka bilaabay ay noqoto in uu qofkaasi wax wanaagoo soo gala mooye jeermis iyo sun jidhka soo gelaysaaba aanay jirin, wixii horena la cunayo dawadii iyo brogaraamka ka shaqaynayaan, waxaa bilaabaysa marka unugyadii caabuqa iyo sunta lahaa ee ilaa heer kansar gaadhay inay nafisaan, oo laga bilaabo iminka wax shidaya oo sidii dabka, magaranaysa, babinaya ama dee magaranaysa haadinaya oo sidaa usii waraabinaya ma jiraan. Marka waxay samaynayaan way soo shiiqayaan. Even hadday kuwaasi dhintaan, kuwa cusub oo kalea kasoo dhexbaxayaalkoodii. Dabeedna buradii way shiiqaysaa, way shiiqaysaa, way shiiqaysaa, way sii yaraanaysaa, way baaba'aysaa idanka Ilaahay. Taas ayaanu aaminsannahay oo hubnaa inay tahay dariiqii ugu saxsanaa ee lagula dagaalami lahaa burooyinka, kuwa gudaha iyo kuwa dabadaba, ama kansar ha ahaadaan ama yaanay ahaanin, ama kuwa kansar hadda soo geli doona oo la leeyahay kansarkiibay ku dhadhow yihiin ha ahaadaan. Burooyinka dariiqa ugu wanaagsan waxa weeye Oo dee intaan anagu ku guuleysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeyaan waa dawooyinka Formula 10 iyo dawooyinkan aanu haynee kale cusub oo kulligood u samaysan inay jidhka jeermiska iyo sunta ka yareeyaan ayaa waxay keenaan, iyo dabcan talooyinka la socda iyo idanka Ilaahay oo qofku dee dadaalo oo Ilaahay la kaashado, waxay keenaan in wax alla wixii kansarka dhalinayay ama unugyada intay caabuqiyaan burada ka samaynayay, ama buradii maanta meel ka soo baxday haddana meel kale inay u boodboodo la moodayay, ciladii jidhka ku jirtay oo dhan ayaa tartiib tartiib u baxaysa haddii Ilaahay idmo. Taasi marka waxay keenaysaa inay buradii shiiqdo oo yaraato oo yaraato, aakhirkana saa ku baabado, iyadoo qofku aanu marka wax qalliina aanu gelin. Markaa dariiqii sax ahaa waa sidaas. Ciddii dawooyinkayga iyo talooyinkayga danaynaysaana dee dabcan xarumahayaga ayay insha Allah la xiriiri doonaan. Marka intaasaan kaga baxayaa, waxaanan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.